Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud waa magaalo taariikhi ah isla markaana dad fara badan oo Soomaali ah ay ku nool yihiin halkaasi. Waxaa jira dhaqamo iyo caadooyin ay caan ku tahay marka loo yimaado bulsho weynta ku nool halkaasi. Waxaana sidoo kale laga wariyay in ay qayb weyn ka qaadatay faafinta iyo horumarinta diinta Islaamka. Huurshe waxay hadda sameynaysaa horumaro kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale. Amniga guud ee magaalada Huurshe ayaa ah mid la isku halayn karo, waxaana sidoo kale marta wadada isku xiriirisa magaalooyinka Cadaado, Xeraale, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Maxamed Cabdinaasir Aadan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Huurshe ayaa iiga warramay horumarka dhanka ganacsiga ee ka jira magaalada Huurshe.
Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo si aan ka arko ganacsiga degmada Huurshe. Bakhaarkan waxaa la yidhaahdaa Almacruuf Trading Company. Aniga ayaa maamulo ka ah. Bulshada waxaan ugu adeegnaa si hufan oo qiimo jaban baan ugu adeegnaa. Laasiyama Ramadaanka oo kaleeto aad iyo aad ayaan usoo tayeynay cabitaanada, raashinka, wax walba raqiis. Bisha barakeysan Ramadaan Kariim ayaana sidaas aawood u yeelaynaa. Marka degmada Huurshe bilba bishay ka dambayso waxaan isleenahay aad iyo aad bay usoo tayoobaysaa ganacsigeeda iyo horumarkeeda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan ka rabnaa dadka lamidka inay nagu daydaan oo ay ganacsatada ay kaabaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Cabdiweli Sheekh oo ka mid ah dhalinyarada dib ugu soo laabtay magaalada Huurshe ayaa ii sheegay markuu arkay horumarka ka jira degmada dib ugu soo laabtay isla markaana ka yimid magaalada Nairobi.
Degmada Huurshe oon dib aan ayaan ugu soo laabtay. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay dib kusoo laabashada Huurshe aan imid oo degmadaydii ah oon dhowr sano aan ka maqnaa. Aad iyo aad aan waxaan ugu faraxsanahay markaan imid inaan bilicdeedii u bogay oo bilicdeedii ay soo laabatay, bilicdeeda iyo quruxdeedii. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka dhallinyarada iyo bulshada iyo ganacsatada ka shaqeeyey inay magaaladan ay soo noqoto bilicdeedii oo ay caasimad noqoto. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isboortiska, dhallinyarada bulshada, kuwa caafimaadka, kuwa ii sheeg ganacsatada. Marka dadka magaalada aan u dhashay waxaan farahayaa sidaan ugu dhashay ugu dhasheen, sidaan uga tegeyna uga tegeen, wayna ku soo laabanahayaan oo waa imaanahayaan oo waa lama huraan. Marka waxaan ku boorinayaa inay dalkooda wax ka dhistaan, qofkii fikrad ku biirin kara oo fikrad haya iyo qofkii dhaqaale haya.
Tartan isboorti oo kor loogu qaadayo isdhexgalka bulshada ayaa hadda ka socda magaalada Huurshe, iyadoo tartankan uu u dhexeeyay afar kooxood ee ka kala socda xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Huurshe. Waxaana tartankan isu soo haray laba kooxood. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalaya tartankan isboorti ayaa u mahadceliyay bahda saxaafadda.
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee degmada Huurshe. Waxaa ka socda galabta kulan isdhexgal bulshada horey uga socon jiray oo galabta ay iskugu soo hareen laba xaafadood oo ka kala tirsan degmada Huurshe. Halkan waxaan iga mahad celinayaa bahda saxaafadda oo galabta inagu soo booqatay garoonka kubadda cagta ee degmada Huurshe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismillaah, halkan waa garoonka kubadda cagta degmada Huurshe. Waxaa ka socda kulan isdhexgal bulsha kaasoo iskugu soo hareen laba xaafad oo kamid degmada Huurshe. Intaa kabacdi waxaan celinayaa bahda saxaafadda oo galabta nagu soo booqatay garoonka degmada Huurshe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh.
Nafawdaynina niyow. Waan maalin fawdaynayna ogi.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Dalsan TV, magaalada Huurshe.